Horta colaad nabadaanu ku weydiisan baa raggii hore oran jiray ee aan soo gaadh. Imankana midun baan ku leeyahay. Waxaan idin leeyahay, garaadadow, haddii ay maqlaysaan, war nabadda ku baaqoo nabadda adkeeya, joojiya ciidanka. Hadduu isrogo, uu qabiil isku rogo, way ka xumaan doontaa. Labadiina dhanba waa eedi doontaan dagaal. Halkan imanka idinku tuulayaasha ka gubaysaan, 84-kii buu reerkaygu gubay. Ninkan xaj soo cida garaamaanayo. 84-kii baan meel Gurdumi la yidhaha aan gubayay, Gurdumi meel la yidhaha. Dagaal wuxuu yahayna war Ogaadeen iyo Ciidagale iyo Garxajis weydiiya iyo Habar Yoonis. Dagaal wuxuu yahay ee uu yahay oo dagaal beeleed uu yahay, waar inaad rab ina Xarbi weydiiya, bal nimankii reer Isaaq weydiiya. Waxaad tidhaahdaan, maxaa idinkala qabsaday nimankii Ciidagale? Bal hadda nimankii reer Cabdullana waxa weydiisaan, maxaa idinkala qabsaday nimankii Habar Yoonis? Rag baa yidhi riddada Ciidagale ruuxna dili mayso. Rag baa yidhi sidii loo raqay raacda kuma lab. Rag baa yidhi habiidada caruus habeedada sawka Ciidagale dhaafay. Gabay noocaasa buha ee annaga iyo irdahan Ciidagale waan isku idlaanaya. Kolba aarankii kaca sidii uda loo jaray ee Allahayow abuuritaankayga hore ma mid la ilaabo. Afaan Ciidagale ugu gabiyaa ima caad bixin. Habar Yoonis hadday duursato soo waxdayma kululma. Magaca buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba e mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Bal haddee dagaal qabiil wuxuu yahay waan Ogaadeen iyo Garxajis weydiiya oo bal dib u yaro waraysta nimankiina maanta tuulooyinka iska gugubaya, nimankiina maanta shanta meel isku jira ee tuulooyinka iska gugubaya 2023 kow. Waxaa waraysta 84-kii baan tuulo aan gubay igu horreysay ayaa igu dambaysay. 84-kii baan Gurdumi oy niman baa hadhamay gubeen iyo qaar Bokor Muuse baa igu dambaysay. Waxaa igu dambeeyey yaa Danood iyo Hawd maalin ay gubayeen qola Habar Yoonisi oo reer Weydiyo reer Caynaansho iyo reer Cawlo ay gubayeen ayaan oga. Waxaan idin leeyahay, dagaal sokeeye faa'iidadiid ma lahayn. Ninka doonayo ee doonaya dagaal sokeeye, Ogaadeen soo warayso. Awaaro tagoo reer Isaaq weydii Ciida Gale. Waxaad weydiisaa intood tagto in Makaahiil aad u tagto, Makaahiilkii Ogaadeen, nimankii reer Cabdulla intood u tagto waxaad ku tiraahdaa, ka warran dagaal? Iyagaa kuu sheegi doona Habar Yoonis waxay kala gaadhay. Iyagaa kuu sheegi doona Garxajis waxay kala gaadhay. Iyagaa kuu sheegi doona dagaal sokeeye wuxuu yahay. Bal hadda labadaa qole aad u waraysta haddaydaan iga yeelaynin ergada iyo nabadda. Nimankiina 2023-kii tuulayaal kala gubayow, 84-kii buu Garxajis tuulayaal gubayey. Ogaadeen aanu leenahay baanu gubaynay, qaar Ogaadeen leeyihiin baanu gubaynay 84-kii. Imise sannadood baa ka soo wareegay? Yaa imise sannadood baa ka soo wareegay? Maantana 2023-kii ayaa tuulayaal iska gubaysaa idinkoo wax alla waxaa isku haysataan ba aan la garanayn. Markaa baalku hadduu xagga reeraha idinka baydho, nimanka siyaasiyiinta wuu u badiyaa oo Muuse Biixi waa qoslayaa, inankiisana keeni maayo ninka Habar Jeclow. Isagoo darajooyinkii leh oo xidigihii leh ayuu madaxtooyada u joogaa. Adigana shabaabkaagii iyo dhallinyaradaadii baa ku dhimanaysa tuulo cidlaa oon baatrool la lahayn, shiidaan la lahayn. Isku soo wada duub haddaba, rag waaba isdili jiray, waa rag waaba isdili jiray. Anuu Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay boggiinna burcad isku mariyo marka hore, Rabbi casaa wajal. Waayo waan dhimanayaayo ku baaqi maayo dagaal sida Muuse, kuna baaqi maayo sida garaadka dagaal, midnaba ku baaqi maayaanu. Nabad baan ku baaqayaa. Nabadda waxaan ugu baaqayaa ajar baan ka dayayaa sidii ehelka reer Caado. Dagaalku wuxuu yahay baan aqaana, colaaddu waxay tahayna waan aqaana, mid beelaysani wuxuu yahay waan aqaana. Tan iyo weligay buu isoo marayey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu boggiina burcad isku mariyo. Waxba iskuma haysaan. Aayarna way idinka hoos siibatay.
Haddaad Habar Jeclooy, dowladdina aayir bay idinka hor siibatay iyo nimankiina halkaa deganay Sacad Yuunisow, aayir intay idinka hor siibatay ayuu inankaahina shiraaqday baabuurtiisii, markaasuu shiraaqday teemyadiisii, markaasuu shiraaqday tiknikadiisii. Muuse Bixi Hargeysana wuu ku jabanaynayaa, wuxuu leeyahay: "Maxaa dhacay? Gala dagaalka, waan idin hambalyaynayaa. Habar Jeclooy, waan idin hambalyaynayaa. Sacad Yuunisow, waan idin hambalyaynayaa. Muuse Ismaaciilow, waan idin hambalyaynayaa. Dhifle macal Caasha Tuuro, Allaax Allaax macal Muuse Ismaaciil, idaa widh macal Habar Jeclo, hamug macal Sacad Yoonis." Dagaalkina wuxuu qorayaa garama mayno. Ma af Xabashi buu qorayaa? Ma Talyaani buu qorayaa? Ma Ruush buu qorayaa? Ma wadnay oo wadnay oo wadnay oo garanba weyne. Waar xukuumaddii meeshan joogtay ee SCC la dagaalamaysay, taa waanu garanlayn, taa waanu garanlayn oo Ilaahay iigu ogyahay waanu garanlayn. Ilaahay baa caqlina siiyey subxaanahu watacaala. Rabbigay mahadi u sugnaatay oo na baray nabaddu waxay tahay, oo na baray colaaddu waxay tahay. Dabeetana waxaanu garan weynay Habar Jeclooy afkee buu qorayaa. Bal imaka waa dagaal, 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 dagaal baad ku baaqday. Ma isweydiisay cidda dagaalkan ku gelisay ee hoosta kaala soo gashay? Muuse Bixiyene Kahin baa kaala soo galay. Xukuumaddan oo halkaa guuraysa bay ahaydoo SCC da dee hadday xadka soo qabanaysa Somaliland, xukuumadda xaq u leh inaad soo qabato. Maxaa labada beelood ee geeloodu wada daaqo ee Jaamac Siyaad iyo Sulumadow maxaa dhex maray? Bal waxa dhex maray ii sheeg. Bal waxaan dhex maray nimankan ii sheegay ilaangaraadka oo la dhulkayga iga baxa iyo Muuse iyo xukuumadda Somaliland oo Laascaanood ka talisa ayuu dagaalkani dhex maray. Waa marka Ilaahay laga baqanayo ee Ilaahay laga baqanayo subxaanahu watacaala. Markaynu been iyo munaafiqad sheegaynana hoor ruug de aynu kaba dhigna waaye. Hartiyo Isaaq maba diidaniye, iyada lafteedaa talo u baahan. Adigoon iska ordin, adigoon iska jiboonin, adigoon iska cararin, adigoon iska baqlaynin, adigoon nin technika halkan u tuban tahay aan iska garab ordin, deegaankaaga iyo naftaada iyo maalkaagaba haddii lagugu soo doonto difaacaba oo taa kuumaba diidani. Waad habinow talaa la isweydiiyaa dee. Taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa baan ku idhe. Taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Idingeliyo waan arkaa dagaalkii Habar Jeclay tolkiina waatiin. Idingeli Muuse oo dagaalkii waan arkaa. Beelihii bahalkii beele noqoyo bahalkii waan arkaa. Bilaabayo bahalkii waan arkaa. Booba in qori booba saxle la iskula noqoy waan arkayaa. Meelaan ka soo qabto iyo meelaan ka hadlo midima iima noola. Laakiin maxay tahay kelmaddaan idin odhanayaa uun? Ilaahu nabad iyo colaad nabaddaanu ku weydiisan. Ilaahu janno iyo cadaab jannadaanu ku weydiisan. Ilaahu cudur iyo caafimaad caafimaad baanu ku weydiisanay. Intaas waxaan ahayn ma odhan karo. Laakiin adigu isweydii oo waxaad isweydiisaa: mee maamulkii Somaliland, madaxweyne Siiraanye seexan jiray, mee Laascaano? Waa madaxweynihii u dambeeyey ee Laascaanood seexdaa. Mee madaxweynihii yidhi dagaal bayuu ka dhaceen halkan? Wixii oo dhan ba iska soo wada dhaaf. Tan imaka joogta ee imaka qoyan, Allahu naxariisto intii dhimatay. Dacwana Allahu naxariisto. Sarkaalkii dhintay shalayna Allahu naxariisto. Inta labada dhan ka dhimatayba Allahu naxariisto. Qabriga Allaha u nuuro, dembigooda Allaha dhaafo, kii waalidiintooda Allaha dhaafay. Ajar baan ka dayayaa sidii ehelka reer Caad isku soo wada duub. Soomaaliya horta ma kala adka. Tan iyo lixdanadii baa isdilayseen Habar Jecle iyo Dhulbahanto. Markaanu 84 mana markaa idku heshiis baaba haydeen. 84-kii markaanu ogaadeen is eryanaynay ya eenu halkaa ka gabiyan lahaa, annaga iyo irdahan Ciidagale waa isku ilaanay. Ogaadeen ku lahaa nimankii reer Isaaqanu isgaranaynay ee dooda iyo deeqdaba lahaa iyo diriirtaba eenu halkaa wada naalay. Waxaanu isgalna 84-kii baaba nagu dambeysay, 85-kii, 86-kii, 87-kii, sideed iyo intaasa isku kay dambeysay. Hadduu wax tarayana annagana warayso, hadduu wax tarayo hanaba rumaysan annagoo hana waraysane. Orodoo Ogaadeen soo warayso, reer Isaaq soo warayso oo weydii Ciida Gale iyo iyaga wixii dhex maray, oo waxaad weydiisaa Habar Yoonis iyo wixii dhex maray reer Cabdulle. Bal hadda weydiiyo Garxayskaa ka warrama dheh ay isdilayseen ilaa iyo 81-kii, 82-kii, 83-kii, 84-kii. Halkan imaka idinku aamaraysaan ee tuulayaasha iska gubaysaan. Waad habinow 84-kii Gurdumi baan gubay.
Oo.